Ururka Jimciyadda Mujtamaca Horumarinta Bulshada ee gobolka Saaxil ayaa habeennimadii xalay ahaa munaasabad ballaaran lagu qabtay sagootin qaar ka mid ah culimmada ugu waaweyn Somaliland, kuwaasoo muddooyinkii u dambeeyey ku sugnaa magaalada Berbera, iyagoo masaajidada kala duwan ee gobolka Saaxilna kula qabtay muxaadarooyin kala duwan iyo wacyi diini ah. Waxaana kulankani ahaa mid lagu soo gabagabeynayay dacwadda ay wadeen labada sheekh ee kale ahaa Sheekh Maxamed Aadan iyo Sheekh Maxamed Cali Gadhle, oo ka mid ahaa culimmada ugu waaweyn geyiga Soomaalida. Munaasabadan ayaa waxaa ka soo qayb galay maayarka degmada Berbera iyo mas-uuliyiinta wasaaradda diinta iyo awqaafta ee gobolka Saaxil, maamulaha amaha shidaalka iyo dhalinyaro ku xidhan masaajidada iyo marti sharaf kaloo tiro badan. Ugu horeyna waxaa ka hadlay guddoomiyaha ururka Jimciyadda Mujtamaca Horumarinta Bulshada, Ismaaciil Axmed Dakhare, isagoo ugu horeyntana munaasabadan daafuray, waxaana hadalladiisii ka mid ahaa.
Noo soo galeen, Ilaahay waxaan masaakiin xasanaadkan ha yeelo. Dacwaddaa u socotaana Ilaahay subxaanahu wa tacaala idinka iyo annagaba hanaga aqbalo.
Waxaa iyaguna halkaa ka hadlay culimmada dacwadda ka waday masaajidada magaalada Berbera, Sheekh Maxamed Cali Gadhle iyo Maxamed Aadan, waxaana hadalladoodii ka mid ahaa.
Dhallinyaradu, sida walaalkeen Sheekh Maxamed Aadan noo sheegay, waa ummadda mustaqbalkeeda halka laga sahamiyo. Ummad haddii la doonayo in la sahamiyo ama la saadaaliyo, ama gobol ama magaalo haddii la doonayo in la saadaaliyo, ummaddeedunbaa, dhallinyaradeedunbaa laga eegaa. Haddii dhallinyaradeedu waxbarashadii iyo diintii iyo akhlaaqdii iyo dhaqankii wanaagsanaa ay ku toosan tahay, ummaddaa khayr iyo wanaag baa loo filayaa. Waayo, dhallintan maanta joogtaa waxa weeye waa madaxdii berrito, waa culimadii berrito.
Waxa runtii aynu Qur-aanka Kariimkaa ku aragnay iyadoo Ilaahay uu ka warramayo dhalinyarta iyo marxaladooda, xataa idaa balaga ashuddahu wa balaga 40 sana, ilamaa waktiga uu ka gaadho xoogga, korisna uu yeesho oo uu gaadho ilaa 40-ka. Culimadu waxay yidhaahdaan da-da la odhan karo.
Maayarka degmada Berbera iyo maaraayaha amaha shidaalka oo munaasabadan soo afmeeraya culammada Ilaahay uga baryey in Ilaahay ka jaayisiiyo muxaadarooyinkii dacwadda ay diiniga ay ka wadeen masaajidada kala duwan ee magaalada.
Iyo cabsidiisa aad badiso ee marna wuu naaqisaa. Cabsidu maaha uun shanta saacadood markaad tukanaysid, waa acmaasha aad qabanayso oo dhan inaad Ilaahay kaga baqato. Acmaasha aad qabanayso, markaad soconayso, markaad qof la kulanto, markaad xoogsanayso, aad dhididayso, cibaadaad ku jirtaa, Ilaahay baad caabudaysaa. Rasuulku calayhi salaatu wasalaam wuxuu ka soo gaadhsiiyey xaaskaaga biilka aad afka u gelinaysa ay quudanayaan ayuu Ilaahay subxana wa tacaala ajarkaa siinaya kaa qoray.
Labadeena sheekha fadliga badan leh, Sheekh Maxamed Cali iyo Sheekh Maxamed Aadam, waxaan ku soo dhaweyneynaa magaalada Berbera, gaar ahaan marka la eego Sheekh Maxamed Aadam iyo Sheekh Maxamed Cali, taariikho badan bay magaalada ka hayaan, waxtar badanna way u leeyihin. Runtii wacdigoodu intan kuma eka, waa macallimiintii raggii culimada ahaa, gaar ahaantay aniga waa macallimiintaydii.
Kastaba ha ahaatee, muddo sanad ah ayaa ka soo wareegtay markii uu Jimciyadda Mujtamaca Horumarinta Bulshada lagaga dhawaaqay magaalada Berbera. Sidiiq Carab Saleebaan, telefishinka caalamiga Kalsan TV, magaalada Berbera.